Inaan idinla qaybsado xanuunka iyo dhibka aad ku jirtaan oo ay keentay musiibadan dabiiciga ah oo aan ugu yeerayno musiibo qaran, oo runtii kulligeenna wada xanuujisay, oo aan ognahay 100,000 dad kor u dhaafaya maanta inay bannaanka degan yihiin, in laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan, oo weliba qaar dad ay weli ku go'doonsan yihiin oo la raadinayo sidii loogu geli lahaa. Alxamdulilah, wax dhimashaha lama sheegin, dhaawacyase waa jiraan. Waxaan idiin caddeynayaa oo aan idinla wadaagayaa inaan abuurnay, aan sameynay, magacawnay guddi heer qaran ah oo musiibo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligeed ma aha, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka. Annaga qaybta nooga soo aadan oo dowladda dhexe ah, dowladda federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qayb libaax ayaan qaadanaynaa, qayb lixaad lahaan qaadanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdana waxaan idinla soo gaaraynaa gargaar deg dega hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aeroboorka waa aragto, waxba ka sheegi mayno. Codsiga noo wehliyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadna raacdo oo ilaa Lamagalaay iyo buundada Liqliqato aada soo aragto, uga kaaftoonto wax hadalba la yidhaah asaga. Intaasaan kaa codsanayna. Waxaa jira markaan u soo noqdo aeroboorka, hadda ka hor dowladda Talyaaniga inay ballan qaaday aeroboorada Soomaaliya inay dhisayso. Waxaa dhacday wasaaradda qorsheynta inay ka reebtay aeroboorka oy tiri wakti uma hayno. Mudane madaxweyne, intaasna la soco, dhibtaasna waa qabnaa.
Halkaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa maanta xaalad emergency ah oo deg deg ah.
Madaxweyne, maadaama aada noo timid, wax sheegidna waa ka dhan tahay. Indhahaadaad ku soo aragtay, airboortkii waad soo aragtay, fatahaaddii weliba annagoo ka soo noqonnay waa soo aragtay. War waa yeelaa, kor waa yeelaa layidhi, waa wada indho. Waxaan hubaa inaad ka dhan tahay in wax laguu sheego. Annaga waxaa qiimo noogu filan oo karaamo noogu filan oo aan isleenahay wixii aad rabteen waad hesheen, imaatinka aad noo timid ayaa noogu filan, sida aad noo qiimaysaan noogu filan, sida aad uga naxday Beledweynea noogu filan. Waxaanan rajaynaynaa awaamirta aad bixisay iyo baaqyada aad dirtay inay miro dhali doonaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Hirshabeelle, waxaan kugu soo dhaweynayaa Hiiraan, waxaan kugu soo dhaweynaa Beledweyne.